Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Sabtidii 23-ka Februari booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Muuqaal laga baahiyey booqashadan Madaxweyne Biixi ku tegay guriga uu degan yahay madaxweynihii xilka ku wareejiyey ayaa laga arkayay madaxweynaha oo ay barxadda guriga kaga hor yimaadeen Mudane Axmed Silaanyo iyo marwada koowaad ee hore, Marwo Aamina Waris Jirde. Madaxweynaha waxaa booqashada ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha guud ee bileyska sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay kulanka labadan mas-uul iyo ujeedadaasi, laakiin waxa uu kusoo beegmay xilli uu Madaxweyne Biixi kusii jeeday magaalada Boorama oo uu kaga qaybgelayo shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Silaanyo oo ahaa guddoomiyihii iyo asaasihii koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa hab ku dhisan isfaham hore u dhex maray labada hogaamiye. Markii uu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay, waxa uu xilka guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu markii dambena aada uga shaqeeyey inuu noqdo musharaxa xisbiga ee xilka madaxweynaha ugu dambeyn doona. Waxaa muddooyinkii doorashada ka horreeyay kadib soo noqnoqonaya hadalhaynta suurtagalnimada in Madaxweyne Biixi qaabkii Madaxweyne Silaanyo oo kale xilka ugu wareejin doono mas-uul ka tirsan xisbiga gudihiisa, iyada oo uu horena xogayaha guud ee xisbiga UCID u sheegay in xisbiga Kulmiye gudihiisa kala shakisan yahay. Si kastaba ha ahaato ee lama oga in kulanka labada hogaamiye uu xidhiir la leeyahay howlaha xisbiga iyo shirka golaha dhexe ee 25-ka ka furmi doona magaalada Boorama. Sidoo kale lama shaacin Madaxweyne Silaanyo uu shirkaas ka qaybgeli doono, maadaama uu xubin ka yahay xisbiga. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.